أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaynu in yar dul istaagi doonaa Alxabiib Almustafa sala allahu calayhi wasalam, afdal lkhalq, makhluuqa Ilaahay uu abuuray kii ugu fadliga badnaa ee Alla ka dhex doortay, sayidkoodii ahaa, Xabiiburaxmaan ah, jacaylkiisa la jeclaado iyo meelaha ay ka muuqanayso jacaylka inuu qofku nebigu jecel yahay, meelaha ay ka muuqanayso marka uu sameeyo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in la jeclaadaa waa waajib qof waloo muslima, rag iyo dumar kuu doono ha noqdo. Nebi Moxamed Ilaahayna ka horeeyo labadooda, wax kasta oo aad jeceshahay oo aad dhexe jeclo u hayso waa inaad ka horraysiisaa jacaylka Ilaahay, jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii taasi dhici weydo, goodi iyo waciid Alla kuugu dhawaaqay oo Qur'aanka dhexdiisa ku jira ayaa jira. Ilaahay wuxuu uhi jalla wacalaa, haddii aabbayaashin, mufasiriinta waxay yidhahaan hooyooyinkuna waa la mide, iyo ubadka aada dhasheen iyo walaalihiin iyo ooryihiinna iyo qaraabadiinna, waa intii dadku ugu dhoweyn. Haye, wa amwaalun iqtaraftumuuha, iyo xoola aad shaqaysateen, waa xoolihii, waa inta la jecel yahay, iyo ganacsi warwar iyo walaac kaa hayo in nuqsaan iyo khasaara uu ku dhaco, yacni lexjeclo badan aad u hayso, iyo guryaha aad degan tihiin, waa intii qofku uu xiisayn lahaa ee uu jeclaan lahaa. Intaasoo la isku daray, haddaad Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaataan oo Ilaahay rasuulkiisu ay ka dambeeyaan iyo Ilaahay diintiisa oo loo halgamo, suga oo korta cadaab iyo ciqaab Ilaahay oo idinku dhaca. Ciqaab Ilaahay ayaa idinku soo socda haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa arrimaha aynu soo sheegnay, bal kuwii kale iska daayo, kuwaa aad ka horraysiiso. Macnaheedu ma aha aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaaga iyo walaalaha iyo ooridaada iyo qaraabadaada ma jeclaanaysid maaha. Iminka waa isgarab dhig. Kuwan waa la jeclaanaya, laakiin jacaylkoodu xagga dambe ayuu ka marayaa Alle iyo rasuulkiisa. Haddiise Ilaahay rasuulkiisu ay horeeyaan, kuwana aad jeclaato, waa sidii la doonayey, waana ta lagu farayaba. Hadday taasi dhici weydo, ciqaab iyo cadaab suga baa la yidhi. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo sii caddaynaya isaguna maxabada Nebi Maxamed la jeclaanayo, wuxuu uhi: Ilaah baan ku dhaartay, dhaar buu arrinka ku adkaynaya, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, midkiin iimaankiisu ma jirayo, ma dhammaystirmayo, ilamaa aan ahaada anigu mid laga jecel yahay waalidkii iyo ubadkiisa iyo dadka oo dhan. Aayaddii buu Xadiidkaa nebiga afkiisa ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam uu sii caddaynaya. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu oo Nebi Maxamed maalin maalmaha ka mida la socda ayaa Cumar baa wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, anigu adiga cid walba waan kaa jecelahay, naftayda un ka soo reeb, naftaydaa kow ah, adiguna ka labaad baa tahay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi nebi ee Cumar intuu dhaartay: "Ilaah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ilamaa xataa naftaada aad aniga iga jeclaato oo naftaadu ay ka labaad noqoto, anu ka koowaadaan noqdo, maya." Cumar baa wuxu uhi: "Ma sidaasaa? Fa innahu alaana, hadda adiga ayaan kuugu jecelahay." Waa la sii caddeeyey, adiga ayaan cid walba xataa naftayda ka jecelahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaana yaa Cumar, hadda haddaba Cumaroo iminkay dhacday maxabbadii." Nebigu axaadiis iyo aayado badan baynu soo qaadan karaan, laakiin waxaan doonayaa un inaan soo kookoobo. Haddaba waa in calaamado waxaa la yidhahdaa qofka doonaya hawshaa inuu qabtaa waa inuu ku sifoobaa tilmaamaha nooca iyo nooca iyo noocaas. Waxaa haddaba ka mida muuqaalada ay ka muuqan karto inaad Nebi Maxamed jeceshahay: kow, taacatuhu, inaad Nebi Maxamed yeesho, aqbasho. Waa inaad Nebi Maxamed aqbashaa oo aad yeeshaa wuxuu la yimid oo aad sideeda u qaadataa. Haddii taasi dhici weydo, maxabbadaadii way kala dhiman tahay. Ilaahay jalla wacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim." Qof mu'mina oo rag ah iyo ruux dumara oo muuminada uma sugna oo uma habboona haddii Alle rasuulkiisu wax ay xukumaan ay sheegaan oo ay xukumaan ay soo dhigaan, doorasho inay kala doortaan. Maye, haddaad doonto qaado, haddaad doontana ka tag, maya. Waxaa la mida: "Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima." Rabbigaa baan ku dhaartay, Ilahay baa isku dhaaranaya, iimaankoodu kii la doonayey maaha ilamaa garsoor ay ka dhigtaan adiga wixii dhexdooda dhacay. Maha garsoor qura, markay dhigtaanna natiijada ka soo baxda qalbigoodu oggolaado oo aanay culays iyo cidhiidhi iyo diiq ka dareemin, oy hoggaansamaan hoggaansi. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Ha ka digtoonaadaan, oo waxaan uga digayaa kuwa Ilaahay arrinkiisa khilaafaya ee amarka nebiga khilaafaya, ee kuwa amarka khilaafaya, an tusiibahum fitnatun, in fitno ay ku dhacdo, aw cadaabun aliim, ama cadaab daran. Fitno iyo cadaab baa la sheegay. Fitnadu maxay tahay? Waxay culimmadu ku fasireen markaa tafaasiirta kala duwan baadhay, qofka Ilaahay iyo rasuulka khilaafa, qofka rasuulka ka dheeraada, waxaaba laga yaabaa adduunyada intuu joogo inuu xadkaba ka baxo oo dariiqa shaydaanka iyo kufriga raaco. Waxaa kaloo lagu fasiray fitnada cuqubo adduunyada ugu timaado oo lagu ciqaabo. Waxaa kaloo lagu fasiray in lagu imtixaamo balaayo quluubtooda ku dhacda. Cadaabkuna muxuu yahay? Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah aakhirana cadaab weyn, bimacnaa adduunyada iyo aakhiraba qofkaasi waxa weye qof Ilaahay ka furtay ayuu noqonaya. Madaahirta Nebi Maxamed, muuqaalada inuu qofkaasi Nebi Maxamed jecel yahay ka muuqanaya qofkaa isagaa ee maxabadiisa muujinaya, waxaa ka mid a inaad Nebi Maxamed ku dayato, saa u daba socoto. Nebi Maxamed baa sameeyey, waan samaynaya. Nebi Maxamed baa ka tegey, waan ka tegaya. Wixii Nebi Maxamed gaar u leeyahay mooyaane. Waxani waa waajib, waajibnimaan u fulinaya. Waxani waa sunne, sunnanimaan u fulinaya. Waxaan Nebi Maxamed baa dadka jeclaysiiyey, Marka aniguna waxaan doonayaa waxaa Nebi Maxamed uu fuliyey ee isaga ka soo baxay ee ummadda jeclaysiiyey inaan fuliyo. Ilahay baa wuxuuhi jala wacala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Nebi Maxamed waxaa idinku sugan ku dayasho isaga. Inaad daba dayashadu maxay tahay? Waa inaad daba socotaa, laakiin isaga inaanad khilaafin. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu aayaddaa fasirayo waxa uu leeyahay, aayaddani waxa ay u tahay sees weyn Nebi Maxamed ku dayashadiisa. Waxaa ka mid a muuqaalada ay ka muuqanayso qofku inuu Nebi Maxamed jecel yahay in nebiga aada weynayso oo aad maamuusto oo aad sharafto. Waxaa Ilaahay jala wacala uu yidhi: litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu. Watucaziruuhu watuwaqiruuhu, mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan labadaasi damiirkaasi Nebi Maxamed buu u noqonayaa. Watusabbixuuhu oo ku xigtaana Ilaahay. Tucaziruuhu waa inaad Nebi Maxamed u gargaartaan ood u hiilisaan. Qof Nebi Maxamed u hiilinaya inuu qofku noqdo waxay tahay weyneyn Nebi Maxamed la karaameeyey oo la sharfay, sunnadiisa la weyneeyo, diintiisa la weyneeyo, isaga la weyneeyo, sharaftiisa iyo qiimihiisa. Markuu noolaa iyo markuu dhintaba, marka sunnadiisa lasoo hadal qaado ama isagu uu nool yahay uu dhex joogo, codka inaan kor loogu qaadin. Marka sunnadiisu baxayso inaan adigu codka kor u qaadin. Markuu dhex noolaa inaanay saxaabadu kor ugu qaadin codka, si deggan oo aamusan oo asturan in Nebi Maxamed waa weyniday ka mid tahay in loo hiiliyo oo la garab istaago maalinta uu hiil u baahan yahay, iyo in karaamada iyo sharaftaa loo yeelo. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Laba saxaabi ayaa nebiga agtiisa waxoogaa ku murmay, codkoodii baa kor noqday, ayaddanaa soo degtay: codkiina kor ha ugu qaadinaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Si adinku isugu dhawaaqaysaan codka kor ha u qaadinaya. Nebi Maxamed hadduu hadlayo maalan, tafaasiirta lagu fasiray, idinkuna aad hadlaysaan, idinku kor ha u qaadina, kiina jooga. Nebi Maxamed xataa waxaa laga ilaalinayaa in dhegtiisu ay dhib maqasho, in dhibtii in adduunka dhexdiisa asxaabtiisa iyo ummaddiisu ay waxa weeye in yar oo dareena oo Nebi Maxamed wax soo gaadhsiiya ay maqashiiyaan ama ay tusaan. Nebi Maxamed waxaa ka mida muuqaalada kutusaya inuu qofku nebiga jecel yahay salligiisa inuu qofku badiyo sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebigana sala allahu calayhi wasalam haddaad tiraa allahuma salli calaa Muxamed, haddaad tiraahdo, haddii aad asalawaat alibraahimiyata ugu dheere salaada ataxiyaadka dambe aynu ku akhrina aad akhrido allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima innaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Salliguna fadli badan buu leeyahay. Maalinka jimcahana wuu kasii xag jiraa. Dhaqankaaga inay noqoto inaad nebiga ku sallidaano waxay muujinaysaa Nebi Maxamed oo aad ku salliyayso, waxay muujinaysaa inaad Nebi Maxamed jeceshahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaanad ku dayanaysaa salliga markaad badiso. Ilaahay baa yidhi amba waan ku salliyey, malaa'igtayduna way ku salliyaan, idinkuna ku salliya, nabadgelyana u weydiiya, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi dhaha. Sida ugu fadliga badan ee nebiga loogu salliyi karaana waa asalawaat alibraahimiya. Waxa kaa gudaya sala allahu calayhi wasalam allahuma salli calaa Muxamed weeye. Salaadana ataxayaadka ugu dambeeya salligiisu waa waajib, waa rugni ka mid iyo tiir tiirarka salaada ka mid a inaad ku sallida. Salliga warkiisu halkaasu yaalla. Weliba nebigu wuxuu sheegay dawu u sheego haddaad mararka qaarkood salli uun isugu xidho, ducadaada dhan salli aad ka dhigto, idan yukfaa hamuk wayukfaru laka dambuk. Hamiga iyo warwarka iyo walaaca ku haya Ilaahay kaa dulqaadi doonaa, dembigaagana waa la dhaafi. Arrintaas ma sahlana. Wax ugu dambayn, Iyadoo madaahirtu ay badan tahay, waxaa ka mid a xadiidkan iyo qaybtan qodobkan ugu dambeeya oo innaga dadkeenna Nebi Maxamed ka dambeeyey runtii rajo weyn u ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida Imaamu Muslim uu fii saxiixi kusoo saaraya, Abi Hurayra radia Allahu canhu, nebigu wuxuu yihi: "Ummadayda waxa iigu jacayl badan dad iman doona aniga dabaday oo nimanka noolayn. Midkood wuxuu jecel yahay inuu aniga i arko maalkiisa iyo ehelkiisaba inuu ku furan lahaa, in araggayga oo qudh ah, aragga uu i arko ayuu ku furan lahaa waxay ehelkiisa iyo maalkiisaba." Yacni waa shaksi ama waa qof aniga aad ii jecel. Xadiidka inaynu wada ku dhaqno oo dareenkeenna kaasi ku jiro inay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam arki lahayn, oo hadduu inaga soo horbixi lahaa naf iyo maalba aynu huri lahayn, dareenka noocaasoo ku galaa maxabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu runtii inoo faa'iday. Waana xadiid raje ah, runtii rajo weyn oo ummaddii Nebi Maxamed aan arag, intii aragtay waabay aragtay, ku faraxday. Saxaabadii way ku farxeen, way arkeen, way la noolaadeen, casharadii uu dhigayay bay toos uga qaateen. Laakiin qofka aan arag ee jeclaada ee dareenkiisu noocaa yahay, maxabadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay aydan dee waaba dad xubbigoodu halkaa gaadhay buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed, walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kitaabkaa iyo waxyigaa uu inoola yimid oo Qur'aanka aan wada noolayno, sunnadiisa aan noolayno, siiradiisa waxa weeyaan haynaga muuqato intii isaga u gaara mooyaane inaguna ku dhaqanno. Afkeenna ha laga nabadgalo, isheenna ha laga nabadgalo, carabkeenna ha laga nabadgalo, gacmaheenna ha laga nabadgalo, lugaheenna ha laga nabadgalo. Saban adagna waynu ku jirnaa, saban aad u adag oo xataa kii masaajidka soo gelayey salaadiisii markiiba uu iska cunayo oo sadaqadiisii uu iska cunayo, yacni macaasi iyo dad kale oo uu korayo. Waqti adag baynu ku jirnaa. Intaad carabkaaga dhowran karto iyo intaad isilaalin karto, qof walba isilaali. Kitaabka iyo sunnadaana si aad u baran lahayd, ugu dhaqmi lahayd, uga faa'iidaysan lahayd, meelaha lagu hayana aad ka ag dhowaan lahayd ee aad ku dhex jiri lahayd, qof walba ku dadaal.